Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna waraysi aan la yeelanayno Xuseen Cabdi Maxamuud oo la soo xidhiiray warbaahinta Tilmaan TV. Xuseen, waxaad xusuusatiin inaan waraysi hore la yeelanay oo uu nooga warramayey xaaladda guud ee Raaso iyo Sallaxaad, beelaha halkaasi ku dagaalamay iyo sidii ay xaaladan muddo dheer colaadda ka taagnayd dagaalka ku dhex maray. Waxaan jaanis kale u yeelanay inaan Xuseen waraysi kale uu naga siiyo. Waxaad la socotiin in bishii May ee sanadkan halkaasi dagaal ku dhacay oo ay labada dhinacba dad ku dhinteen, colaad xunna ay ka dhacday. Kadibna ay dowladdu ay dhex gashay arrintaas oo loo saaray guddiyo soo xalliya khilaafaadka ka jira deegaanka Baali, oo markaasi guddiyadaasi oo isku dhaf ahaa labada dhinacba ayay dowladdu waxay u raadinaysay xal waara. Kadibna waxaa dhacay in muddo ah in wadahadaladii waqti dheer qaateen oo aynan wax natiija oo fiican ayna kasoo bixin. Haddaba Xuseen oo la soo xidhiiray warbaahinta Tilmaan TV ayaa wuxuu ina siinayaa warbixintii ugu dambeysay iyo meeshay wax marayaan iyo xaggay wax ka khaldameen iyo sidii xal lagu heli karo. Xuseen, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Axmed. Marka koowaad waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan dhegaystayaasha iyo inta ku taxan warbaahinta Tilmaan TV. Sidaas oo kale waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Intaas kabacdi waxaan ula soo xidhiidhay warbaahinta Tilmaan TV inaan ka warbixiyo qadiyadii deegaanka Baali ama degmooyinka degmada Sallaxaad aageeda ilaa Raaso ee bishii May ilaa waktigan la joogo, inaan xogteeda oo tafaftiran iyo ugu dambayn meeshii ay ku dambaysay waanwaantii la waday iyo dowladdu qaabkii ay hawshaa u wajahday ayaan waxaan rabaa inaan la wadaago ummadda Soomaaliyeed.
Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawow, nala wadaag meesha wax marayaan, hore u gal, waad mahadsan tahay.
Marka aad iyo aad baad umahadsantay, Injineer Axmedow. Waxaan rabaa inaan waxoogaa iftiimiyo hawshan dhacdadan siday ku bilaabatay iyo dowladdu broseska waddadii ay kusoo bilowday. Waxaan la wada soconnay bishii May laba beelood oo walaalo ah oo aaggaa wada degan ayay shaqaaqa dhex martay gacanka hadal ah, taas oo dhimasho iyo dhaawacba keentay. Ugu dambayntii waxaa arrinta soo gashay dowladda deegaanka. Dowladda deegaanku tallaabo laba weji ah bay qaaday. Wejigii koowaad tallaabo qurux badan bay qaaday oo waxay samaysay xabad joojin, islamarkaana waxay yacni aad u ta'kiidisay xabad joojintaasi inay dhaqan gasho oo ma garanaysaa ee xabad iyo dagaalkii socday uunan sii socon inuu istaago. Arrintaa dowladdu aad iyo aad bay yani dadaal uga geysatay, wayna ku mahadsan tahay. Dadka shacabka ah ee labada dhinac oo markii hore dad walaalaa ahaa, ee dhibaataduna ma arkaysaa ee dhibaato uun shaydaan uu ka dhex qaaday ahaana, iyaguna si fiican bay uga hoggaansameen xabad joojinta. Wejigii labaad oo dowladdu ay tidhi waxaan raadinaynaa xal waara qadiyadan inaan ka gallo, ayaan rabaa dowladdu sidii ay ku bilowday iyo dadkii loo diray iyo broseskaas wixii ka qaldamay iyo wixii ka saxnaa inaan si tafaftiran ee ula wadaago ummadda Soomaaliyeed ee dowladda deegaanka ka koobnaa oo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ay dowladdu ka soo xushay.
Xuseen, kusoo celi waa codkaaga.
Tacriifiyo shan xubnood ay ka soo xushay dowladdu.
Waxaynu kaadi. Codkaaga uu gogo'ayaa. Waxaa tiri guddi baa loo saaray. Guddiga imise ruux bay ahaayeen, yayse ka koobnaayeen?
Guddigu waxa uu ahaa, Axmed, oo 17 xubnood bay ahaayeen. Shan xubnood waxay ka socdeen majlisul aclaa culimmada yani deegaanka, golaha majlisul aclaa ee magaranaysa culimaa udiinka.
Gartay, haye.
Shan xubnoodna waxay ka socdeen dhaqanka, odayaasha dhaqanka. Alla kuma darnaadee, saddex xubnoodna waxay ka socdeen dowladda, saddex xubnoodna waxay ka socdeen beelaha ma arkaysa ay dhibaatadu dhex martay, laba xubnoodna waxay ka socdeen macadka nabadda. Marka guddi sidaa loo xulay oo labeentii Soomaaliyeed loo bixiyey buu ahaa. Waxaa dhacday marka guddigii markii ay hawshii bilaabeen, odayaashii labada dhinac baa loogu yeedhay Jigjiga, waa lala kulmay, waa la waraystay, wixii xog leh ayaa laga qaaday. Ugu dambayntii guddigii waxay usoo dhaqaaqeen degmooyinkii dhibaatadu ay ka dhacday. Waqti dheer bay geliyeen degmooyinka Raaso iyo Salaxaad iyo Lagahidda intaba way tageen, dhammaan qabalayaasha ku xeeran bay tageen, deegaanadii dhibku ka dhacay bay tageen. Ugu dambayn Jigjiga ayay isula laabteen guddigii. Guddigii Jigjiga markay u laabteen baa marka waxaa dhacday In taladii guddiga iyagoo ma arkaysaa ay dhexda u marayso, ay falanqayntii socoto oo degan, ma arkaysaa ay hoteelkii ay deganaayeen hawsha ka wadeen, saddex xubnood oo dowladda ka socotay oo Cabdirasaaq Sayid uu hogaaminayey inay arrintii, ma garanaysaa, ay docadoceeyeen oy guddigii ka tallaabsadeen, qorshe iyaga jeebkooda ah oo, ma garanaysaaye, qabyo qoraaleeda inay soo diyaariyeen oo 10 qodob meelahaas ka kooban, guddigiina ay u soo celiyeen ay dhaheen: "Arrintii waanu soo farsamaynay, qaabkanaanu usoo dhignay, waxaan rabnaa warqaddii inaad saxiixdaan idinkoo guddigii ah." Taladeedii iyo soo diyaarinteediina guddigu ayna lahayn, aynan ogeyn.
Okay, wax yar u kaadi Xuseen, wax yar u kaadi. Cabdirasaaq wuxuu ahaa ninkii hogaaminayey guddigan. Odayaashii markii la isugu geeyey Jigjiga ee hoteelka deganaayeen oo ay arrintii ku jiraan ayuu soo diyaariyey baad leedahay Cabdi Sayid, Cabdirasaaq Sayid oo ah madaxa ku-xigeenka madaxa maaragtay xafiiska madaxweynaha.
Waa wasiir ku-xigeenka madaxtooyada.
Wasiir ku-xigeenka madaxtooyada, ha.
Saddexda xubnood ee dowladda ka socday buuna ka mid ahaa.
Marka go'aankii odayaasha iyo shirkii oo dhammaanin ayuu soo diyaarsaday baad leedahay qodobo. Markaasi soo markaa lama dhihi karo marka dowladda arrintan qasaysa markaa?
Guddigii oo, ma garanaysaa, ee falanqayntoodii iyo arrintii ku jira ayaa waxay sameeyeen warqad drafti ah bay soo diyaariyeen oo guddiga dabcan inay qayb ahaan hoos u ogeyd mooyeene wax la isla ogaa aan ahayn, taasoo ilaa 10 qodob ay ku qornaayeen. Qodobadaasoo u dhignaa in degmooyin qabaleyo ah oo beesha reer Cumar ay degan tahay laga guuro oo laga raro dadkaas, sidaasoo kale beddelkeedii reer Cumar loo sameeyo magacaabis sida council iyo degmo iyo wax la mida in loo sameeyo, lagana guuro ilaa, ma garanaysaa, qabaleyo gaadhaya shan oo qabaleyo xilligii dowladdii Cabdi Iley la degay oo, ma garanaysaa, ay sharciyaysay oo iskuulkii iyo masaajidkii iyo kaabayaashii, ma garanaysaa, bulshadoo dhan le in laga guuro. Warqaddaa markii ay keeneen guddigii bay ku soo celiyeen, waxay dhaheen: "Hawshii annagaa soo farsamaynay, qaabkanaan usoo dhignay, waxaan rabnaa inaad saxiixdaan, sidaana ay ku noqoto taladii guddiga ka timid." Guddigii marka way ku kala jabeen halkaa. Waxaa dhacday 10 xubnood, 17 bay ahayn, warqaddii inay saxiixaan, toddoba xubnoodna inay diidaan oy saxiixi waayaan oy kasoo horjeedsadaan. Iyadoo sidii loogu kala jaban yahay oo guddigii aynan waxba ku heshiinin ayuu Cabdirasaaq Sayid mar kale afduub sameeyey oo warqadiibuu sidii ugu geeyey madaxweynaha, isagoo ka dhigaya inay tahay tala ka timid guddigii, arrintiina sidan ay xal u soo arkeen, islamarkaana loo baahan yahay yani wixii loo diray inay guddigii soo dhammaystireen. Waxaa dhacday madaxweynuhu inuu isugu yeedhay guddigii, warqadiina inuu akhriyey. Markii uu arkay qaabka ay u qoran tahay, madaxweynaha way u cuntami weysay. Guddigii waa uu ku celiyey warqadii, weliba isagoo aad ugu canaantay kuna yidhi: "Waxani wixii la idiin diray ma aha. Qodobka koowaad horta, wixii la idiin diray magacaabis dowlad baa iskale, idinka la idinma dirin, hawl idin taalana ma aha, waxayna ku xidhan tahay qorshe iyo siyaasad dowladeed. Tan labaad, qabalayo sharci ah oo dowladi ay sharciyaysay oo, ma garanaysaa, canshuurtii laga qaado, maamulkii dowladoodu dhis, yani maamulkii degma u dhisan, in la yidhaahdaha laga guuro, dee sharciga iyo dastuurka midna ma waafaqsana. Wixii la idiin diray oo inaad nabad iyo xal waara keentaanna ma ahe, colaad baad keenteene la laabta," buu ku yidhi. 3 beri kabacdi, yani maalinta Jumcaha 3 beri markaa kabacdi ku aadanayna, Jumcaha kulankeena xiga aan isula soo laabano. Arrintaasi markii ay dhacday, madaxweynihii sidaa uu soo celiyey, maalintii dambe Jumcaha ahayd madaxweynihii iyo hoggaanka nabadgelyada ayaa u yeedhay odayaashii, isla markaana waxay ku wargeliyeen in go'aankoodii wax iska bedelay, gaar ahaan madaxweynaha go'aankiisu inuu wax iska bedelay. Markuu arrintii fiiriyey, go'aankii horey loogu keenay inuu qaatay, qadiyaddan ayna xal kale lahayn. Waxaan soo celinayaana waxa weeyaan, buu yidhi, Raaso council waan yani u qorsheynayaa, laakiin wax degmo oon bixinayaa ma jirto. Degmana, ma garanaysaa, ee qorshe waqti lagu bixiyaa ma joogo. Sidaasaan hawshii ku fulinayaa. Labadii dhinacooba sidaa ku ogaada, sidaana ku qaata. Reer Cumaruna guura, maxaan ku dhahay, qabalayadaa ka guura, waa qabalaya ilaa shan gaadhaya.
Waxay u kaadi Xuseen, waxaan la soconnaa
Maxaan ku dhahay, 35 kilomitr, 40 kilomitr guura.
Waxaa dhacday marka aan ku dhamaystira, engineer.
Waa go on.
Waxaa dhacday arrintii in laga biyo diiday oo reer Cumar ay ka biyo diideen, oo yani arrintaa sharciyan iyagoo cuskanaya ay ka biyo diideen. Diidadooduna dee laba qodob ay ku salaysan tahay, oo annagu deegaanadan ko waa deegaano sharci ah, dastuurka Etoobiya iyo maxaan ku dhahay ka dowlad deegaankaba waafaqsan, dowlad meesha dejisay, masar baleenkoodii iyo nidaamkoodii leh. Annagoo tirsanayna maam cabasho hore oo qabalayadaha laga guura laleeyahay, dhammaantood mid walba geedi la soo raray oo dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar ay soo rartay bay meesha ku dejisay. Tusaale ahaan haddaan fiiri sii
Waxyarkaadi intaad tusaale u gelin, horta su-aalaan kaa weydiiyaa qabalayaashan iyo maaragtay dadkan meesha degan ee layidhaha laga guura reer Fiqi Cumar. Waxaan la soconnaa in beesha meeshii sii deganayd ee Aadan Khayr waxay ku dacwoonayeen in qabalayaashan in sharci darro lagu degay oo ay xoog ku soo degeen beesha Fiqi Cumar. Waxaan ka hadlaynaa waa beeshan kaleete ee muxuu ahaa Salaxaad degta. Marka haddii dowladdu ay tiri muxuu ahaa qabalayaashan ay maaragtay xoogga lagu degay ha laga guuro si nabad loo helo, maxaa arrintaa dhib ku jira?
Pointigaasaan rabaa wax yar inaan caddeeyo, qof kasta oon moogayna au fahmo, iyadoo ma garanaysaa ay sida xaqiiqadu ay tahay uun aan ka sheegayo. Axmedow, adoo mahadsan, qabalayaashan horta waxaa dejisay dadka dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar. Mid kastana waxay ka soo rartay deegaan kale. Tusaale hadda qabalaha la yidhahdo Gebicas waxaa laga soo raray meesha la yidhahdo Muta iyo sidoo kale Afweyne, oo labaduba ay ahaayeen qabalayo deegaan ah, suuq leh, xoolaha lagu gato, masaajida ku yaalaan, guryo dhagaxana ka dhisan yihiin. Waa sida xaqiiqada ah wey. Yani kuwaa hore waktiga la degay iyo sida lagu degay waa arrin kaloo iyadana aan caddayn karno, laakiin waxa xaqiiqada waxay tahay dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar markay degmada Raasa ansixisay, qabalaha la yidhahda Gebicas ee laleeyahay hadda laga guuro, dadka degan waxaa laga soo raray Muta iyo Afweyne. Beeshani deegaanka waxay soo degtay 2000, intii ka horreysayna maynan deganayn. Arrintaas sida xaqiiqada ah ee reality-ga ah ma aha sidaa. Sida deegaanka kale ay beeshu iyo labada beelood u wada deganaayeen baa deegaanka loo wada deganaa. Waxaa sheegashadaa kaga habboonaan lahayd in la yidhaahdo nimankani dhulka way uu nala deganaayeena mayna nala sheegan jirin. Haddii la yidhaahdo, ma garanaysaa, waa wax suurtagal ah, laakiin xaqiiqadu waxay tahay Salaxaad iyo Lagahidda iyo Raaso aagga ay ku taalla ilaa Iimay degtan Baali oo dhan iyo gobolladan kale, ama Qoraxay ha noqoto ama Dhagax Buur ha noqoto ama Garba ha noqoto, sida yani anu fiiri hadda waan qirayaa ka shaksiyan Reefiq Cumar qayb ahaan 2000 inay deegaanka soo degtay. Arrin qarsoon ma aha, wax la qarinayana ma aha.
2001-dii bay kasoo guureen Nogob, Qoraxay iyo deegaanada kaleeto oo ay yimaadeen muxuu ahaa Raaso ay yimaadeen. Raaso markaa la odhan jiray.
Deegaan bay ku ahaayeen. Deegaanadii ay kasoo guureen siday deegaan ugu ahaayeen bay deegaan ugu ahaayeen.
Xuseen, annaga baaritaan aan samaynay, waxyar u kaadi, waxyar u kaadi. Waan la soconnaa siday kusoo degeen, waan ognahay. Beesha Sheekhaash qayb ka mida ayaa degenayd muxuu ahaa Raaso oo la odhan jiray muxuu ahaa Hargeysa Yaray, waxayna beesha badideed ay soo degeen ama yimaadeen muxuu ahaa 2001-kii, sanadkii 2001-dii, markaas iyagoo kasoo guuray gobolka Jarar, Nogob, Qoraxey iyo meelo kaleeto. Marka ummaddu ha wada degto, meeshay degaysa ha degto, laakiin problem dhibaatada waxay ka taagan tahay degaanada cusub ee hadda la samaynayo ayaa dhibaatadu ka taagan tahay. Marka guuritaankoodii hore iyo xilligay yimaadeen sheeg maaragtay waa taariikh la wada ogyahay oo meeshaasi dadkii deganaa xataa dagaal ka dhaco lagu dhammaaday. Ma fahmaysaa? Aynu usoo noqona marka middan hadda maxaa xala? Xalku waa maxay hadda? Maxaad se beel ahaan maxaad diidan tihiin oo u baahan in la saxo?
Okay, waxa u baahan in la saxaan kuu sheegaya, waxa u baahan in la saxaan kuu sheegaya. Waxaan daba socdaa yani hadalkaagii ahaa haddii dawladdu ay xal u aragtay qabalayaashan in laga guuro, Reefiq Cumar maxay ku diidayaan yani inay guuraan? Waxaad ku diidaysaan taas su-aashaadaadna daba socdaa. Reefiq Cumar horta deegaankan awal way deganaayeen, qabalayaasha ma ayna dhisnayn, qabalayaashaas ma ayna dhisnayn, laakiin wuxuu ahaa dhulkani dhul bannaan oo daaqsin ah oo la wada degan yahay oo la wada daaqo. Ceelka la yidhahda Afweyne Cid deegaan ahaan u binaysa oo magaalo ahaan u binaysa reer Cumar baa ugu horreysay. Intii ka horreysay ceel buu ahaa la wada degan yahay, laga wada cabi jiray. Meesha la yidhahdo Muta ayaan ku sheegayay, deegaan ahaan cid u binaysa reer Cumar baa ugu horreysay. Meeshan aad leedahay hadda Raase Hargeysa Yaray baa la odhan jiray. Raasiya Hargeysa Yaray waxaan malaynaya waxay isu jiraan ugu yaraan 30 kilomitr. Raase dhibow bay ahayd, dhul bannaan buu ahaa oo ma garanaysaa xoolo degeena. Reer Cumar baa deegaameeyey, laakiin dhulku dhul bannaan buu ahaa oo la wada deganaa. Dee dhul bannaan oo la wada degan yahay deegaamayntiisuna waxay sharci darro ku noqon kartaa waa qaab kale. Haddii su-aashaada si kale aan u sii dhigo, dowladdu reer Fuq Cumar waxaa tidhi waxay kasoo guureen gobollada Jarar iyo Nogob iyo Qoraxay. Markay soo guurayeen dowlad baa jirtay, dowladdu way jirtay. Dadkanina dad Soomaaliyeed oo waxay ahaayeen muwaadiniin ah oo xuquuq leh. Away inta ay guurayaan? Fiiri, waxaa la degay Janno Gaaban meel la yidhahdo, waxaa la deganaa dhowr sano. Way ka soo guureen dadkani, waxay soo degeen meel la yidhahdo Hasaawo Yar, dhowr sanaa la deganaa. Waa laga soo guuray, waxaa la soo degay Raaso meesha la yidhaahdo. Intaa geediga lagu soo jiray ugu yaraan boqolaal kun oo qof ayaa gaajo iyo haraad iyo oon iyo silix u dhimatay. Dowladdu marka aaway roolkeedii dadkan marka ay guurayeen, dhibaatada ay ka guurayaan iyo cabashada ay ka guurayaan? Miyayna dowlad dadkan dowlad waan maxay u xallin weyday? Waa marka aan ka daba tago weeye. Waxaa weeye dowladdu markay yani hadalkaagii hor aan ka daba tago, ka soo gudub. Hadda qadiyadan taagan, Axmedow, qadiyadan taagan xaqiiqadeedu waxay tahay dadkani markii ay deegaanka yimaadeen nabad bay la yimaadeen, wada noolaanshay la yimaadeen. Walaalihii reer Cabdille ee deegaankan deganaa ayaa arrintaas, ma garanaysaaye, ee u cuntami weyday. Waxay yidhahdeen, niman yahow, dadkiini nala sii deganaa dad yar bay ahaayeen, dadkan badan ee yimidow naga guura, idinma ogolin. Dadkan waxay dhaheen, walaalayaal, dulmi baanu ka soo cararay, deegaanku wuu inagu filan yahay, aan wada deganaano, aan wada cabno. Dhibaatada horta sidaasay ku bilaabatay, muddo dheer bay socotay.
Waan la socdaa, weliba dagaalo badan inay ka dhaceen halkaa waan ognahay ha.
In yar ii kaadi, Axmedo. 2001-dii bay bilaabatay, 2006-dii, 2007-dii ayay istaagtay colaadaasi. Intaas dowlad baa jirta, waa 7 sano kaamil ah. 7 sano dadkii oo heshiiyey oo walaalo ah oo wada caba oo ceelka iyo biyaha aan kala lahayn oo degmada Sallaxaad laga wada magaalaysto oo degmada Raase, maxaan ku dhahay, laga wada magaalaysto ayay dowladdu soo gashay Raaso. Markaasay dowladdu, ma garanaysaaye, arrin reer Fuq Cumar dhexdooda. Markaa hore 7-daa sano Raaso kama telinaynin maamulka, yani dowlad deegaanku. Degmana maysan ahayn, qabalana ma ahayn, deegaan dad degan yihiin buu ahaa. Dowladdu degmadii bay ansixisay, waxay tidhi degmaan ka dhigaynaa deegaankan, dowladda deegaankay, ma garanaysaa, ay hoos tegaysaa, dhibaatadiina waa la dhammaynayaa. Arrintaas oo reer Fuq Cumar runtii intay ku kala jabeen iyaga dhexdooda, xataa dhibaatooyin badan oo sokeeye ay yani ka dhex dhacday. Ugu dambayn waa laga soo gudbay, waa la xalliyey. Dadkii wada deganaa, dowladdii halkii la rabay inay dowlad u wada noqoto, deegaanadoodana nidaamiso, waxay samaysay qabalayo shan ah. Waan kuu tirin karaa: qabalo Muta, Afweyne, Gabriile, Horogaraad. Shantaa qabale oo dhisan ayay dowladdu tidhi, reer Cumar waa inaad ka guurtaan, annagaa deegaano kale, ma arkaysaa, qabalayaashan dib baan u raraynaa, dhul cidhiidhi baad samayseen, sidaasaa, ma garanaysaaye, xal ku imaanayaa. Arrintii iyadoo, ma garanaysaa, dadkii aan loo cuntamin ayay dowladdu xoog isticmaashay. Ciidankii New Police bay adeegsatay, qabalayaashiiba dadkii xoog kaga rartay.
Waa goormana? Waa goorma ee dadka laga raray hadda? Ma hadda mise waxaad ka hadlaysaa dowladdii hore, Cabdi Maxamed Cumar?
2012-kii, 2013-kii weeye, 2013-kii.
2013-kii, okay, haye.
Qabalayaashii marka ay dowladdu soo rartay, waxay keentay qabalayaashan hadda waktigan xaaliga ah taagan bay dejisay, iyadoo, ma garanaysaaye, markaana maslaxo u midaysay qabalayaasha inay kasoo guuraan halkan degaan. Okay, sidii baa lagu qaatay, sidii baa, ma garanaysaa, waxay tiri dowladdu marka nidaamka fiicnaa ay samaysay wuxuu ahaa deegaamayntu halkaa labadiina beelood ha idiin kala ahaato. Shan qabale oo lasoo raray waxaa la dejiyey beeshii kale ee Salaxaad iyo Lagahidda ayaa la dejiyey, iyadoo ay guryihii xataa sidii ugu yaalaan baa la dejiyey. Idinkuna waxaa la yidhaha halkan deegaan qabalayaal, kuwana qabalayaal, daaqsinta iyo biyahana si nabadgelyo ah ku wada daaqa, magaalooyinka si nabadgelyo ah ku magaalaysta, waddanka dowladda dowladka.
Deegaanaduna sidaasay kala yihiin, xadkaasay idin kala leeyihiin. Xataa ma garanaysaa, wafdi heer federaale baa yimid, GPRS baa la geliyey, waa la calaamadeeyey, qabalayaasha intay isu jiraan baa la calaamadeeyey, ma garanaysaa, GPRS baa lagu cabiray, xuduudeyn caadi ah oo dhinaca deegaanka ah baa la sameeyey, dhinaca deegaanka magaalaynta ah. Wixii daaqsin iyo xoola ana waxaa la yidhi dadku waa free, waa Soomaali, meel kasta hala daaqo, waddanka dowlad baa ka jirta, qof qof fiirin kara iyo qof qof waa maaragtay xumaato u dirsan karaa midna ma uusan jirin. Degmada Salaxaad iyo degmada Lagahidda dhammaantood waxaa ku yaalay meherado waaweyn oo makhaayado leh oo dukaamo leh oo reer Fuq Cumar oo ganacsi ah oo ma garanaysaa dadka reer Fuq Cumar ee aaggaa degan oo dhan waa laga qabalaysan jiray, iyadaa ma garanaysaa magaalo loo magaalaysan jiray, dad nabadoo walaala ah baa lahaa, sidaasaa lagu wada deganaa. Okay, dhibaatadanaa soo cusboonaatay.
Maxaa hadda dhibka keenay marka? Waaye haddii aad sidaa laisu dhex galay oo ganacsiga wax walba buumin ahaa, dhibaatada hadda keen maaragtay soo korodhay ee colaadda horisay waa maxay?
Dhibaatadan hadda soo kordhay ee colaadda hurisay waxaa abuuray realitygeeda markii yacni sida xaqiiqada aanu sheegno, maamulka gaar ahaan hoggaankii nabadgelyada la bedelay Cabdicaadil oo markaa isagu tirsanayay, yacni wax hore tirsanayay, ayaa abaabulay beeshan, ma garanaysaa, ee Salaxaad iyo
Midaasi wax caddayna annagu ma hayno. Ninkaasi uu nin mas-uul u ahaa, haddana wax xila ma hayo. Marka wax caddayna annagu ma hayno. Marka adiga baa nala wadaagaya dhinacaaga.
Okay, yani waxaan ku caddaynayaa anigu on proof, yani shay walba wuxuu leeyahay maxaad ku tidhi iyo proof maxaad cad ku caddaynaysaa. Waxaan ku caddaynayaa dadkii nabadda ahaa ee isdhex deganaa ee isu dhex magaalaysanayay ee biyaha wada cabayay ee meeradii maqaayadaha isku dhex lahaa ayaa waxaa bilaabatay beesha reer Fuq Cumar in geeska la geliyo, in ma garanaysaa ee dhulkii la yidhahda ka guura, in biyihii loo diido. Taasi marka wax la abaabulay inay tahay waad garanaysaa. Ma ayna jirin dowladdii hore nidaamku adkaa markuu jiray, dadku dad walaalaabayaan, way wada cabayeen biyahana, maaragtay iskuma waxaynaynin, nin walba biyaha si tartiib u cabayay. Marka waxaa caddayd inay ahayd wax la abaabulay oo dad un siyaasiyiin ah oo aan filayno inuu Cabdicaadil hoggaan ka ahaa ay abaabuleen beeshan la kiciyey, la yidhi yacni beeshan dhul bay markii hore inagu soo durugtay, aynu iska riixno qadiyadaasi, aynu u abuurno dadkan biyaha loo diido, ceelasha ha laga celiyo, magaalada la yidhahda maaragtay caburin noocaas oo kaleeta ah. Horta taasay ku dhalatay cuqdadani iyo colaadan dambe ku dhalatay, dad badan oo la buraynayo oo biyihii loo diidayo, ma garanaysaaye. Ugu dambayn waa tii dhibkii baa dhacay. Dabcan nasiib darru ahaa, qalad dhacay buu ahaa, wax raalli laga yahay ma ahayn. Bointiga marka muhiimka ah waxay tahay dowladdii markay tidhi arrintii waan saxayaa, xal waara oo fudud oo labada dhinacba ay ku qancayeen oo miiska saarnaabaa jiray.
Okay, xalkaasi muxuu ahaa marka? Waa nala wadaag.
Halkaasi waxa uu ahaa dadkani 2000, 2012-kii iyo hadda marka dhib ku dhacaya 2020, meeqa sana udhexaysa? Waa 10 sano almost ku dhawaad, 10-kaa sano.
8 sano.
Xalka lagu wada daaqaya nabaddaa wuxuu ahaa qabalayo shan ah ayaa reer Fuq Cumar laga soo raray, dib baa loo soo raray ilaa 30 kilomitr. Halkiibaa loo cabiray, master plan loo geliyey, qabalayo sharciyeysan looga dhigay, dhistaa la yidhi. Deegaamayntii marka xad baa loo yeelay, waxaa la yidhi halkaas wax magaalayn ah oo reer Fuq Cumar oo aad gedigaa ka samayn kartaan ma jirto. Beeshan kale ee ma garanaysaa ee reer Cabdille ama Cabdille Baali, Salaxaad iyo Lagaydana waxaa la yidhi dhinaca wax magaalayn ood ka samayn kartaan ma jirto, deegaamayntu halkaasay ahaanaysaa, biyaha iyo daaqsintana nabadgelyo ku wada caba, waddankana dowladda ammaankiisa sugaysa, cid biyihii iyo daaqsinta ma arkaysa ay dhibaato isugu geysan kartaa ma jirto. Dowladdu already inay tii uun adkayso, inay tidhaahdo qabalayaasha xuduud baa la sameeyey, dowladdii ka horreysay baa maslaxa ka gashay, sidaas cid wixii deegaamayna fiiri waxyaabaha la yani waxaa ka mid ahayd ee reer Salaxaad ku cabanayeen beeshan Raasa ama reer Fuq Cumar deegaameyn cusub bay sameeyeen, qabalayaashii hore kuwa aan ahayn bay dhisayaan.
Xuseen,
Almost dowladda inay baadha arrintaa, inay tidhahda qabalayaashii dowladdii hore ay dadka dejisay waxaan ahayn ee sharci darro ku dhismay waa la baabi'inayaa, xuduudda qabalayaashu tii hore ha ahaato, wixii dhacayna ha laga xaaltamo, deegaanka iyo nabadgelyadii biyahana ha la wada cabo sidii awalba la ahaa oo sidii dowladdii hore ammaanka u sugaysay ammaanka u sugto. Xalku kaasuu ahaa. Labada dhinac mid walbana dowladdu way ku qancin kartay, way ku qancin kartay, laakiin waxay tidhi mar labaad reer Fuq Cumar qabalayaashii laydin dejiyey kasii guura. Okay, su-aasha isweydiinta mudan marka waxay tahay dadkani ha guuraane xaggay u guurayaan? Xaggay u guurayaan, Axmedow? Tusaale.
Beesha ay reer Cumar isku hayaan Baali waa beesha reer Cabdille, labada beelood oo walaalaha wey.
Reer Cabdille waa ummad badane, reer Cabdille me waa Aadan Khayr weeyaan dadka meesha dega.
Dee Aadan Khayr waa jufa reer Cabdille ka mid ah, dhegeysa, macnaha magaca guud hadda dawladdu way diiday arrintii in lagu xaliyo. Waxa isku dhacay waxay ahaayeen laba beelood oo yaryar, beesha reer Aadan Khayr iyo beer la yidhaahdo reer Xaaji Maxamuud oo reer Fuq Cumar ka mid ah oo deegaanka wada deganaa bay qadiyadu dhex martay.
Waa la Socnaa. Waxaa kaloo na soo gaadhay iyadana in xadeyn la samaynayo, in xadeyn la sameeyo oo xadda kala dhex dhigo. Sida adigu u aragtay arrintaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku daraya aragtideeda inta yaroo rabe inaan ku dhamaystiro. Waxay tahay dowladdu qaladaadkeedii baan iftiiminayaa. Way diiday qadiyadda in loo wajaho qadiyad laba qoys dhex martay. Waxay tidhi qadiyaddan waa in loo wajahaa reer Fuq Cumar iyo reer Cabdille. War waxaa la yidhi arrintu halkaa ma taagna, laba qoys oo yaryar oo walaalo meesha wada degan bay qadiyaddu dhex martay, aan xallino iyadoo labadeennii gacmood yihiin, si wada jira aan u xallino. Haddii reer Cabdille iyo reer Fuq Cumar laga hadlaya, qadiyadooda waa qadiyad ballaaran oo deegaano badan taabanaysa. Arrintii sidii ahayd ayay dowladdu waxay tidhi maya, waxaa lagu gelayaa labadaa magac. Okay, haddii labadaa magac lagu gelaya maba xumee wixii xal in la gaadho. Xalkii dowladdu wuxuu noqday guddigii ay saartay shan qabale ka guura oo 45 kilomitir oo kale guura. Okay, waaya su-aashaas weydiida, xaggeen u guuraa? Degmada Raasa la yidhaahdo iyo qabalayaasha laga guura laleeyahay, neef xoola ah meeluu geed ka gooyo male, waa qabalo qabalo saaran, tuulo tuulo u muuqata. Okay, marka dadkani xaggee ku noolaanayaan? Su-aasha isweydiinta mudan ee dowladdu inay ka jawaabto loo baahan yahay waa taas. Ilaan dadkani waa dadkeedii, waa dad muwaadiniina, sagaal gobol bay ka soo guureen, geedigoodaa hore intaa oo sanuu socday. Cabashadooda may dowladda xaq waxay u lahayd inay xalliso, deegaanadoodii inay ku xalliso, waxay ka tabanayaan iyo cadaalad darraday sheeganayaan inay aragto, inay hoos u fiirdo. Mayna samaynin. Dadki markay guureen haddana ka guura, dee waxaa la yidhi haddee xaggeen u guuraynaa, meelaan ku noolaana ma lahan. Marka qadiyadaas hadda xalku waxa uu maraya waxa weeye dowladdii go'aankii sidaa ahaa ee yacni dhinac ka raraa ee cukurnaa, iyadoo aan xallinin oo la isdiiday oo yacni beeshii guura la yidhi go'aanka cadaalad darrada ka tirsanaysay ee qadiyadii diiday, caddaysay, tidhi annagu meel aan ku noolaano iyo meel aanu u guurno midna ma jirto, waxaana lagu rayaana waa sharci darro, dastuurka dalka Itoobiya iyo dastuurka dowlad deegaanka iyo shareecada Islaamka midna ma waafaqsana, ayaa dowladdii waxay taagan tahay waan fulinaynaa oo qasab baad ku guuraysaan, meeshaad ku noolaanaysaan waxba nagama quseeyo, waxaa weeye waad guuraysaan, waa go'aan dowladeed. Iyadoo ma arkaysaa halkaa awal taagnayd ayaa hadda dowladdu waxay qorsheynaysaa wiigan dhexdiisa inay qabato munaasabad ama xaflad ay warbaahinta kula hadlayso, isla markaana ay ra'yul caamka iyo dadka rabtay inay u sheegto qadiyadii waan dhammaynay, waa la heshiiyey, labadii beelood xal waanaan ka gaadhnay, arrintiina ma garanaysaa sidaasaa lagu soo afjaray. Inay xaflad u qabato ayay rabtaa.
Waxay inu kaadi Xuseen, ma laga yaabaa beelaha halkaa degan inay heshiis ku yihiin in muxuu ahaa loo xadeeyo dhulka ama ayba qabalayaashan dambe ee la degay ay ka guuraan si nabad loo helo? Marka arrintan ma laga yaabaa inay buunbuurinayaan un ama ay dabka shidayaan qurba joogta labada dhinacba, dadka qurba joogta labada dhinacba jooga, inay dhibaatada ka jirta deegaanka ay mas-uul ka yihiin, ma laga yaabaa?
Maya Axmedow, xaqiiqatan dowladdu markii ay arrintaa go'aankaa soo saartay waxay u yeedhay odayaal 25 xubnood oo labada dhinacba ah. 25 xubnood degmada Raasay ka yimaadeen, 25 xubnoodna degmada Sallaxaad bay ka yimaadeen. Qadiyadii markii ay dowladdu usoo bandhigtay way diideen odayaashii beesha reer Raasood, way diideen, waxayna ku cileeyeen dowladdu aanu guurna waayahay meel iyada dowladdanadii ah dhul aanu degno oonu ku noolaano, ilaan ummad Ilaahay baanu nahaye, Soomaali baan nahay oo dhulkaa Soomaalidan wax ku leenahay, meel aan degno oonu ku noolaano dowladdu ha noo sheegto. Arrintii markay u sheegi weydana reer Cumar way diideen, waxay dhaheen arrintaasi ma guurayno, sharcina ma aha. Dowladdu waxa weeye sharciga ay nagu rartay ee ay soomaalinimada nagaga saartay ee deegaankii Soomaalida inaad ku noolaataan xaq uma lihidin ay tidhi ayaanu rabnaa inay nagu qanciso ama sharci dowladeedna tusiso ama sharci islaam ayna tusiso. Anigu shaksiyan waa la hadlay odayaasha ee ku jira ma arkaysaa arrintaas. Cafan, qadka iga yar xumaaday, Axmed oo qadka iga xumaaday.
Wado wado wadaha.
Heshiis ma jiro, is afgarasha ma jirto, qadiyadda waa la isku diiday weliba si cad oo mar iyo laba iyo saddexba aan ahayn.
Marka.
3 bilood in ku dhow ayaa wada hadal socday, wax yar u kaadi, oo ay
Tiina ma garanaysaaye, waa la diiday. Iyadoo diidadii taan ku dhahayay waa la heshiiyey, arrintii way dhammaatay, qorshahaasay abaabulaysaa. Marka aragtidaydu waxay tahay ugu dambayn, aniga aragtidayda, dowladdu inay wax fogaysay rabtaa. Waxay rabtaa kiiskaas dadka walaalaha inuuna dhammaanin, inuu muddo dheer sii jiro, in uu dhiig yacni Soomaaliyeed oo kale sii daato. Dadku waa walaalo, waa ehel, waa rixim iyo qaraabo.
Waxaweyaan u malayn mahayo dowlad rabta inay maaragtay iyadu ay qalalaase ka dhaco degaanka ay xukumaan ama dadku islahayn inay jirto u malayn mahayo.
Fiicanna way degan yihiin.
Marka haddii arrintan hadda ay saa ku dhammaan weydo, dowladdu xallin weydo, ma laga yaaba haddana beelaha inay dagaal kale dhex maro oo dhibaato kale ay dhacdo? Seese looga hortegi karaa middaas?
De waaba qasabba. Dowladdu haddii ay fiiri gar cadaaladeed, nin walba wuu ku qancayaa, laakiin gartu haddii ay cadaaladda ka fog tahay, rag cadaalad waayey sida cawsha kala yaac, waxay noqonaysaa yacni meeshii xal inuuna ka imaanina xumaato ay sii jirto. Taa kaaga sii daran, dowladdii ayaa waxay leedahay arrintaa u birtumanaysoo leh anigaa fulinaya go'aankaas dowladdaa gaadhay, cid alla ciddii aynan maaragtay hoggaansami weydana baawar iyo awood baan ku muquunin. Arrintaas marka waxa ay noqonaysaa inuu xasuuq baahsan meesha ka dhaco oo ay dowladdu dad shacaba oo abriye ah oo masaakiina ay xasuuq iyo gumaad u geysato. Ama waxay noqonaysaa midda kale, hadday dowladdu iskaga dhexbado dadka shacabka ah, awalba way wada deganaayeen, dhibaatadana mid lagu ducoduceeyey bay ahayd, wayna heshiinayaan. Hadday dowladdu xal waara rabtana, xalka waaraa wuu cad yahay. Deegaanadan dowladdii Cabdi Ilay sidii ay u kala deegaamaysay, ay u cabirtay in loo daayo wixii deegaamayna, daaqsinta iyo biyahana dadka iyadaa dowlad ugu ah ay dadka nabadgelyadooda sugtoo la wada daaqo. Xalka keliya ee deegaankaas labada dhinac yacni ay dowladdu u cuntami kara waa kaas. Kaa wixii soo hadhayna waxa weeye waa wax aan ka digayno runtii, ka waxgarad ahaan iyo ka sama jecel ahaan, ee cid kastoo Soomaaliyadu arrintaa ay qusayso waan gaadhsiinaynaa fariintaas. Dowladdana waxaan cod dheer uga digaynaa oon ugu sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ay dowladda u tahay inayna ma garanaysaa ee dad gaara eex ka gelin, dad gaarana ayna dhibaataynin. Dowladdana iyadana waan ugu caqli celinaynaa. Waxyaabaha la yaab kale waxay ka mid tahay madaxweynihii.
Aad bay umahadsan tahay. Waa waktigaas goynaya, sababtoo nus saac baan geliyey, waktigaas goynaya. Marka aad bay umahadsan tahay Xuseen. Last minute, halka daqiiqa u dambeysay baan ku siiyey, soo gabagabee.
Okay, waxaan kugu wareejinayaa mid ka mid ah odayaasha beesha reer Cumar oo
Maxaa xal hadda marka? Waxa weeyaan, waxaa tiri dowladda ayaa maaragtay arrintii la wareegtay oo rabta inay beesha xoog ku rarto. Annagu marna kuma baaqayno beesha in xoog lagu raro. Waxaan ku baaqaynaa in maaragtay si nabad iyo wadajir ah iyo isfahan arrintan loo xaliyo, muxuu ahaa, colaadna laga hortago in meesha colaad ka dhicin. Halka daqiiqa u dambaysa maxaad u diraysaa labada beelood iyaga dhexdooda iyo dadka qurba joogta ee dabka hurinaya ee dhibaatada wada?
Halka daqiiqa u dambeeya halka daqiiqadan ay siisay un baaqaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Nabadoon Axmed Nuur Cabdi. Waan ku salaamayaa ninka la yidhaahdo Injineer Axmed.
Salaamullah.
Idaacadaada waan dhegeystaa mar kasta, waan ku xidhnahay. Waxaan anigu hadda wakti haddii aad isiin lahayd waan sii hadli lahaa, laakiin hadalkaaga waan dhegaysanayey. Waktigaa cidhiidhi baad sheeganaysaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad horta 2 daqiiqa igu darta, intaasaan kaa codsanaya, injineer.
Waa systemkaa isdaminaya, waayo computerka satellite-kan ku xidhay 40 daqiiqo, hal daqiiqo haddaad ku soo fikirkaa ku
Aad baad u mahadsantahay, injineer. Waxaan dirayaa anigu baaq nabadeed baan dirayaa, maadaamaan oday nabadoon ahay inaan baaq nabadeed wax ka duwan diro anigu ma aha munaasabkayga ma aha. Waxaan leeyahay dowladdaan u dirayaa baaqaa nabadeed, madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo maaragtay intii ay ka qusayso Soomaalida degaanka aanu wada degnay walaalaheena baan baaqaa gaadhsiinayaa. Waxaan leeyahay mudane Mustafe madaxweyne, dadkan shacbiga waa dadkaagii, waa dadkaad madaxweynaha u ahayd, waa dadkii kula halgamay ee halgankii aad gashay eed meeshan ku timid kaala shaqeeyey weeyaan. Waxaan leeyahay oon kuu soo jeedinayaa mudane inaad dadkaa shacbiga aadan kala xigtaysanin, Sida cadaaladda ah aad dadka shacbiga aad hawshooda ku dhammayso oo maaragtay hadda xiisad labaad aadan abuurin. Hadda ficladahan aad samaynayso haddii aad sii wado, xiisad labaad ayaa dadkii shacbiga ahaa gelaya. Dadka shacbigiihina waa dad walaalo ahoo diyaar uma aha inay xiisadahaasi sii socdaan. Ninka dhimanaya waa nin Soomaaliya oo walaalaha labadii dhinacba isugeyn Soomaali walaalaha oo weliba dad ehel iyo qaraabo iyo qoysa ayaa la yahay.
Xuseen iyo caaqilka waa idin mahadnaqayaa barnaamijkan aad nagala qayb qaateen iyo warbixintan aad bixiseen, aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaad kala socotiin waraysigaasi waa Tilmaan TV. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda deegaanka Soomaalida madaxeeda ugu sarreysa in aysan cidna dembi ka gelin oo aynan cidna dulminin, oo arrintan ka taagan Salaxaad, Lagahidda iyo Raaso, beelaha walaalaha muranka dhuleed ee ka taagan, in si nabadgelyo ah lagu xaliyo iyo si islaamnimaa lagu xaliyo oo aan ayna colaad halkaasi ka hurin, oo dadka Soomaalida ah ee halkaa wada degan ee muslimka ah arrintooda si degan oo kafiirsila loo xaliyo, nabad waartana laga dhaliyo ayaan ku baaqayna haddaanu nahay warbaahinta Tilmaan TV. Haddii aad ku cusub tahay boggan ama ay tahay markii kuugu horreysay, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkanaga si aad ula socoto wararka, warbixinada, barnaamijyada aanu wiig kasta ka qabanno Geeska Afrika. Waxaa kaloo aad nagala socon kartaa Facebook channelkanaga www.facebook.com/tilmaantv si aad noo follow garayso oo aad ula socoto wararka aan maalin kasta daabacno oo uga hadalno xaaladaha ka soo kordha Geeska Afrika iyo caalamkaba. Tilmaan TV waa TV madax bannaan, cid gooni ama taageerno, cid gooni aan kuma mucaaradno. Waxaan u dhexaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan ku hadalnaa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV, gaadsii asxaabta, saaxiibada iyo guruubyada aad ku jirtaba.